Jumeirah waa meel nidaam leh, protocol leh. Waxaad arkaysa madaxaaga ku xidhan waa wada kaamarado, waa meel amni leh, dhaqan xumo ma laha.
Marka Jumeirah waa meel fiican oo dee layskaga caweyn karo oo qofkii doona jooskiisa oo ammaan badan.
Meheradda Jumeira oo iyadu ah goob ay ku caweeyaan dhallinyaradu, islamarkaasina ay isugu yimaadaan boqolaal ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, habeenkani caawa waxay gaar u ahayd qurba joogta, kuwaasi oo loogu qabtay munaasabad soo dhoweyna. Haddaba markii uu soo dhammaaday bandhigga cawaysinku ayaa wax halkaasi aan kula hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu qaybta ka ah cawaysinkani iyo weliba bandhig suugaanada ay qayb ka ahayeen heeso kala duwan.
Wallah, waa meel fiican oo cunto fiican ku sameeya oo meel shidan weeyaan, aad u fiican yahay, alxamdulilah.
Bal jawiga caawa aad qaadanayseen ka warran.
Wallah, si fiican baa loo ciyaaraya maanta. Heesta la shiday khatar u ahaa la, si fiican baa ka helay, dadkoodan baa ka helay.
Daadaw, adigu bal dadkayna daawanay u sheego in dalkeebaad ka timi?
Ingiriiska baa ka manay, Ingiriiska, Bristol baa isku
Asxaabtaadii aad Ingiriiska ka timi ma jeclaan lahayd in halkan yimaadaan?
Haa, way ka heli wallahi, haddii saaxiibay halkan keeno way ka heli wallahi. Asxaabeedi oo sheegay kaalaya, insha Allah mar dhow maka businesska kaconiyo waa keenaya insha Allah, halka way ka helayaan insha Allah.
Dhalinyarada meesha noogu timaado, qurba joog iyo qolqol joogba, si fiican baan magaranaysaa u maawelinaa. Waxaana leenahay de Jumeera mar walba inaad timaadaan cawiiska ood nala baashaashaan ayaan leenahay.
Bal dadyowgaa idiin imanaya ee aan meeshan arag, haddii aad saa meeshan u sharaxo, sawir ka sii, sawir nooceed ka siin lahayd?
Sawir waxaan ka siin lahaa dee sawirkii ugu fiicnaaya, haa, meel habiya, meel bulde waxaan ku uri ikhtiyaarka qofku iska leeyahay oo siduu doono u ciyaari karo, hadduu doono fadhiisan karo, hadduu doono, haa, hadduu doono waxaan ku uri wax walba, hadduu doono cashayn karo, hadduu doono iska dayn karo. Yaa dee wallaahi bilaahi tallaahi waxaan odhan lahaa Jumeera waa welcome to Jumeera.
Wallaahi waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo meelaha markaad guriga kale ku caajisto, waa meel aad imanayso oo aad ku nafisayso, maasha Allah. Leyla waxaan odhan karaa oo qof dee naga taxadartay kolley. Waxa weye intaan dee meelo kale iyo dhibaato la abuuri lahaa oo derbiyo la istaagi lahaa, meel aanu ku caweyno hadhowna guryahayga si nabada ku tagnay noo samaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qurba joogtana waxaan leeyahay wadankeenu maasha Allah dee wax nabadda wax loo dhigaan jirinba. Markaa nabad baynu haysanaa, imaada wadankii, maalgashta, nala farxa, nala jooga. Annaguna dee qaran joog baanu, idinkuna qurba joog baa tihiin.
Goobtan Jumeirah horta odayaasheedan ka mid ahay, dhalinyarta, yacni dadka sida joogtada isaga yimaadaan ahay, iskaga caweeya oo goob caweys fiican, odayaal, dhalinyaro, waaye intaba isugu jiraan. Marka meel dee qaarna qalad ka fahansan yihin, qaarna dee si saxa u fahansan yihin weeyaan.
Daawadayaal, dhallinyaradan ee ag fadhiya halkani cawaysinka Jumeera waxay u qaabilsan yihiin dhinaca jaaska ama waxaa afka qalaad lagu idhahdo dancing. Walaal, bal soo dhowow, bal meeshan jawigeeda si aad dadka u maaweelisaan.
Annagu haddaan isku kaa sharaxnin, annagu waxaan nahay tiimka Jumeera, qaybta u qaabilsan daansiga. Magacayga waxaa la yidhahda Afro Ninja Dance. Gaar ahaanna waan isu kaayo barnay dhammaantood. Waxaan nahay dadkan meeshan shida. Berigii hore ilmka ilaa muddo 4 sana ayaan jaasinay, 3 sano meeshan aanu ciyaarinay. Berigii hore customer baan ka hayn, team Jumeeraan hayn. Mulkiilaha meesha Leyla Ibraahim ayaa jaanisna siisay, anaguna jaaniskii baan ka faa'iidaysanay.
Mulkiilaha Jumeira hooyadan aan wax ka weydiinay meheradan aasaaskeeda iyo weliba habka ay u soo dhoweynayaan dadkan ayaa waxay tidhi:
Walaalo, soo dhawaada horta MMTV. Meherada Jumeera kuley waad la socotaan, waa meherad ah caweys leh, restaurant caadiyana ah oo cunto iyo maxaa la yidhaahdaye dee servisyada caadiga hodheelka looga bartay leh. Caawa waxay ahayd xafladdii soo dhaweynta qurba joogta oo sanad walba aan sameyno. Marka waxaan sameynaa soo dhaweyn iyo macsalaameyn. Dad dhalinyaro badan baa yimaada waddanka oo jecel inay waddankoodii dee soo arkaan waxyaabaha fiican uu leeyahay, hadday fursad shaqo ka bannaan tahay, aduu mainly dalkooda hooyo kusoo noqda. Marka waxaan jecelnahay inagu team Jumeirana soo dhaweyno oo nidhaahno kusoo dhawaada dalkeena.
Kulli qurba joog badan baad caawa halkan ku hayseen, maxaa ku soo dhaweyseen?
Waxaan usoo gudbinay, walaalo, message fiican oo dalku inuu aamin yahay. Meel kastoo dee anigu laftarkayga qurba joog baan ahay, haddana dadku badanaa fikrado xunxun baa laga faafiyaa dalka inaanu aamin ahayn, Inaan fursado shaqo bannaanayn, inaan xagga dumarka aanu maaragtay xorriyad badan aanay lahayn. Marka messagekan gudbinayna caawa wuxuu ahaa anigoo qof qurbo joog ah ee dalka u dhashay, haddana inaan kusoo noqday dalkii hooyo si aan ganacsi uga sameeyo oo aan dee iyaguna tusaale aan u noqdo qof dibadda ka yimid oo isna wadankii dee guul ka gaadhay, inay tusaale u arkaan. Marka maanta waxay ahayd soo dhaweyn runtii inaan ku faraxsanay maatinkooda inay ku dhiiradaan oo ogaadaan inaan aniguba qof ka mid ahay, in waxaan social mediada iyo waxyaabahan la sheegaya badan ee xumi aanay waxba ka jirin. Su-aasha u badan ay weydiinay waxa weeyaan, sidaan moodaynay ma aha waddanku inaanu aaminahay, ina dagaala ka socda, dhib jirtaan moodaynay, laakiin alxamdulilah waxaan aragnay fikrad ka duwan, dad faraxsan ayaan maasha Allah soo dhaweeyay.
Maadaama meheradaadu boqolaal dhallinyaraa ay martigelinayso, weliba qurbajooguna ay qayb ka tahay oo iyagu marti ay noo yihiinba, adeegyo gaara oo ka Jumeer ahaan aad u diyaarsan ma jiraan?
Haa, caawo kale waxaa jiray keeg weyn oo ilaa 3 mitira oo qurbajoogta gaar u ahaa oo ay jareen. Waxaa jireen calaamadoodii lagu soo bandhigay gidaarka, qof kasta oo calankiisii ee dalku ka yimi. Waxaa jira backgroundkan iga dambeeyo oo dhan in dadku isku sawirayeen oo aan leenahay qof waliba meeshuu ka yimi calankiisii inaan kusoo dhaweyno. Marka waxaana tusaynay in ay isku xidhanay dalkii iyo qurbihii. Marka waxa weeyaan annaga messagekan diraynaa mar walba waxa weeyaan, kow, qurba joogta inay ogaadaan inay dal leeyihiin, kusoo noqon karaan, aamin yahay, ka shaqaysan karaan, arki karaan tusaale anigoo kale iyo businessyo kaloo jira, ganacsiyo kaloo jira ay qurba joogtu sameeyaan. Marka messageka u weynaan diraya ani ahaan inaan marka hore xagga haweenka inaan dhiirigeliyo, haweenka dhahdo dee shaqada way idin bannaan tahay dalka. Marka labaad qurba joogta guud ahaanba inaan idhaahno waxaa social mediada la sheegaa inuu been yahay, dalkoodii haa dalkoodu nabad yahay.
Ugu dambayntii Laylaay, bal dadyowga aan iyagu horow arag meheradda Jumeera, ama kuwa qurbaha jooga ama kuwa dalka joogaba, haddii aan ku idhaahdo meheradda Jumeera bal sawir uga bixi, waa goob nooceeya, maxaad odhan lahayd?
Meherada Jumeere wax badan bay kulmisaa. Caweysyada jiro oo 3 cisho aanu samayno, saddexdaa habeen waxay u kala baxaan maalinta Salaasada oo loogu talagalay dadka badanaa shaqeeya, habeenka weekendka oo Khamiista ah oo magaalada kasoo wada fasax tahay oo loogu talagalay caweys qaac iyo live musica, habeenka Sabtida oo dhalinyarada teenagerka iyo loogu talagalay qurba joogta. Intaaba waxaan u sameynaynaa inaan mujtamaca nooc qaybaha kala duwan aan raali gelino. Taasi waa qaybta xagga caweyska markaan ka hadlo. Xagga cuntada iyo servicekii kale way furan yihiin, shaahii, cuntadii, keegagii. Waxaan kaloo sameynaa qalinjabinada, munaasabadaha gaarka, dhalashooyinka, dabaaldegyada gaarka ee qofku doonaya inuu xuso waan sameynaa. Meherada Jumeere mar walba wuxuu taagantahay macaamiishada inay raali geliso. Waa meherad meherada lamid ah. Waxaana rajeynaa customerkaygu inay dee ku faraxsan yihiin.
Waa Maxamed Andar iyo Yaxya Brown, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.